AK 47.
Qaraxii ka dhacay Soobe, Soobe, meeqaa dhimatay aabe, aabe, meeqaa mid la waaye, la waaye.
Dadku ma ilaawaan qarixi ka dhacay Soobe, Soobe. Dadku ma ilaawaan siduu u gilgilay Soobe, Soobe. Waa ay tahay xanuun ma ilaawi doona ever wixii ka dhacay Soobe. True story way, true story way.
Waa maalin madow, dulmi doonow, dad ba halaagtay, maanta dhammaystay, dhiil ka dhigtay, walidiin badan baa ubadkoodii waayay, ilintooda qubatay, naafa ka dhigtay, masiibada dhigtay, naxdinagu reebtay, ardadii nimeeyey, culimmadii meeyey, adiga dhameeyey, bilicdii tirtiray. Dhallinyaro kaca, waddanka u kaca, waalida daaya, qabilna maroone, qarnana deeqa.
Sax.
Shisheeyuhu ma lahan abaal, waxay naga toogteen gadaal, dhexdeenna waxa ka jiro dagaal. Anigoo ah sargaal, weli waxaan wadaa dadaal. Qaraxii ka dhacay Soobe, Soobe, meeqaa dhimatay aabe, aabe, meeqaa mid la waaye, la waaye.
Dadku ma ilaawaan qarixi ka dhacay Soobe, Soobe. Dadku ma ilaawaan siduu u gilgilay Soobe, Soobe. Waa ay tahay xanuun ma ilaawi doona ever wixii ka dhacay Soobe. True story way, true story way. Miyaysan kula muuqan inay qalad galeen kuwii la beegtay qarax maalin caddi malaayiin soo socday Soobe oo u socday qub inay helaan? Waxaa la kulmay qarax sababay inay dad badan halkaa ku nafbaxaan. True story weeye, 2017 14 October weeye. Check, check. Caalamkaa la yaabay maalintaasi. Search out. Hoyooyin meeqa aabbaa ku nafwaayay meeshaas, ma ilaawi doonee. Waxay ahayd xanuun, waxaan dareennay pain. Dadkii ku dhintay kulli Rabow jannadii.